Xaafad dhib badan oo geysta, xaafad dhib badan oo geysta. Aroos walbo xaafadda ka jiro lacag oo ka qaataa, guri walbo la dhisaayo lacag oo ka qaataa. Anaga dhalinyaro mana marmar waxaa jirta oo smeecadda iska keensana, iska baashaalno, lacagoo naga qaadaa, $20 naga qaadaa, anagoo ciyaalka xaafadda.
Ninkaa magaciisa ma taqaanaa?
Haa, Deeqo Baarliin allah magaciisa, Deeqo Baarliin allah. Waxaa waaye ninkaas nin tuug ee waaye. Waxaa waaye wax wuu dhacaa, ciyaal badan oo dhaca. Anaga naftirkeena hadduu naga hor imaado ilan wuu cabsan yahay, aniga cabsan waaye.
Mar walba dhacaa geysanayo wuxuu xiran yahay dharka ciidanka.
Dharka ciidankuu ku dhacaa, haa. Wejigiis waa naqaanaa, isku xaafadana. Mar walbana waxaa waa anaga ujeednoona dhacaa. Wuxuuna leeyahay markaa wax dhacaya yaa wax liiga qaadan. Ay dilka haddaa ka warmo, waxaa waaye shalay anagoo almiinto ka imaanay oo balooni ka imaanay waxaa naga hor imaaday ciyaal ordaya. Ciyaalka ordaya naga imaada, luuqa markaa soo galnay, ninkaanoo baabuur wata noo soo degay, baabuuroo wata oo yar oo caddaan ah. Markuu noo soo degay wuuna wareystay. Waxaa dhahan anaga ciyaal baloonile, anaga weerar iyo waxaas ma naqaano. Xabadoona u riday, anuu rida. Markii dambe anaga indhaha oo shidanay. Waxaa waa midda labaad oo ridaya cunugoo ku dhufto, ma fahamte? Ha ku dhufto ma xumee, asoo ku dhufto anagana sii bursaday weli nafteena la oranay, ma fahamte? Anagoo waxaa waa isla socono, anagana sii bursaday nafteena, anagoo isoo xabad ku dhuftaaba anaga noo sii bursaday. Waxaa waa ninkaas dowladda waxaa ka codsanaynaa inay xaqeena noo soo dhiciso. Cunugan waxaa waaye cunug yar waa, maanta nin shaqaysanaya, hooyadiis halkii wiil uu shaqaynayo waa, ma fahamte? Waxaa waaye dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waxaa waaye garabna ina siiso, ma fahamte? Saasaa ka rabnaa.
Waxaa la sheegay wiilka inaana meydkiisa askariga uu diiday in la qaado.
Waa runtaas. Horta cunuga dhaawacuu ahaa, xabadda ma haddee ku dhacday mar hor haddaa la qaadi lahaa xilligaa maanta ma geeriyoo leh. Asaana dhaa cunugaas qaadi maysi, markaa agtiisa aadnaba xabadan uu soo celinayo, ma fahmino? Waxaa waaya cunug markuu dhintayna waxaa laanta inuu tago meeshuu iskaga qaylayo. Xabadda waxaa waaye inta ugu dhacday, sinta ugu dhacday, qaskee ka soo baxda, ma fahamte? Waxaa waaye cunug dhiigbaxoo dhintay, asaana ka dambeeyey, ma la qaadaayo dhahay. Dowladdana cadaaladaa ka rabna anaga. Ninkaas ninka wiilka saaxiibaana anaga, saaxiib walaalaana, ma fahamte? Derisna waana, waxaa isku xaafadna waana, hal kooxna waa ku jirnaa, balooni waa isku leelnaa labadeen.
Ninka uu dilaya wiilka iyo idinka maxaa idin dhex maray oo hadal ah?
Wallaahi ninka dilaya anaga hadda waxaan dhex maray, wuxuun dhahay intee ka imaadeen? Balooniyaa kan imaanay adhaa, almiinto xilligaan almiinto ma la aaday, anaga xilligaan almiinteena adhaa. Asina wuu cabsanaa marka istiin oo ahaa qoriga oo wataa hadda asaa dhidhacay, ma fahamte? Hadha dhac ma xumeey, anagoo murmayno is dhaaniyo, adi naga wareeji, anaga waana taqaanaaye, naga wareeji. Cunug haddaa gurigiis maxaa waay, kulligeena xaafadeena ku baashaalaa. Ninka waxaa sameynaya xaafadeena ku baashaalaa. Ninka oo hadda oo dili gurigiisa haddaa waxaa waaye wax uu ku cunay, ma fahamte? Waxaa asoo na og oo intaas oo aa u samey jirin oo anaga hadda wax naga sii dili. Ninkaas dowladda waxaa ka codsanayna xaqeena inay noo soo dhiciso. Dhar wuxuu watay oo military watay, dharka markuu dilaayo dhar military watay ninkaas. Waxaa hadda ka hor horta ciidanku u sharciyeysnaya haddaa saa ogaay, asagoo sharciyeysnaa tig la saar, si tig loo saar ilaa hadda xeri ciidan ma aadin, saasoona military ku yahay, dhar shacwoona ku wareegaa. Waxaa waa inuu qoran yahay haddaa muumaleynaya hadda aniga ninkaas haddaa lasoo baaro inuu sharci oo qoraysi sax ku wata haddaa muumaleynaya. Ya xaafad dhib badan oo geysta, xaafad dhib badan oo geysta. Aroos walbo xaafadda ka jiro lacag oo ka qaataa, guri walbo la dhisaayo lacag oo ka qaataa. Anaga dhalinyaro mana marmar waxaa jirta oo smeecadda iska keensana, iska baashaalno, lacagoo naga qaadaa, $20 naga qaadaa, anagoo ciyaalka xaafadda.
Ninkaa magaciisa ma taqaanaa?
Haa, Deeqo Baarliin allah magaciisa, Deeqo Baarliin allah. Waxaa waaye ninkaas nin tuug ee waaye. Waxaa waaye wax wuu dhacaa, ciyaal badan oo dhaca. Anaga naftirkeena hadduu naga hor imaado ilan wuu cabsan yahay, aniga cabsan waaye.
Mar walba dhacaa geysanayo wuxuu xiran yahay dharka ciidanka.
Dharka ciidankuu ku dhacaa, haa. Wejigiis waa naqaanaa, isku xaafadana. Mar walbana waxaa waa anaga ujeednoona dhacaa. Wuxuuna leeyahay markaa wax dhacaya yaa wax liiga qaadan, marka oo aan iga dhaco kadib iyo imaada.